Dheehiyo dhalaalka badnay, midabka dhabankeedu dhinka ahaa, dhexdaa kala idii dhammayska ahayd, dhammaan xubnaheedu dhibka ahaa, anaa la dhuxo, anaa la dhuxo, jacaylna dhixiya. Yarta dhayarsiga dharara xadfurtee, dhaqanka ka siiyeysa galdhabahe, dhadigalama dilo dhaqmaadka aho, dhaaxa dhudhumada dhackaal jabise, dharbaaxa karay, dharbaaxa karaysay dhabankii. Dhiiggii kama doo dhafoorado.
Share, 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 share garey barnaamijka si aan hal mar aan warka idiin wada siiyo, laba jeer ma soo noqdee.
Kama doo dhafoorado, dhaayuhu ilma dhibic ma siiyaani. Shalahada dhaxaniyo ku dhaaftay cille, maantoy dhaayuhu ku dhaygagayaan. Kadaa dhugashada dhadhabadale, kadaa dhugashada, dhugashada.
Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinna. Hal iyo laba inima kala saari karo, gebi ahaantiina waa idin salaamayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Inoo sii share gareeya barnaamijka si aan hal mar 20 daqiiqa aan ugu jiro oon dadka warbixinta xaqiiqada dhabtaa u siiyo, kadibna aan ugu kala tagno.
Calafka dhacay baa dhaliishay ninkayuu dhexda umaaday dhaqani, calafka dhacay baa dhaliishay.
Caaqa naag buu u heesayaa, iga dhaaf, heesuu iga soo dhex galay. Naag naag dhala naag buu u heesayaa.
Daddy thinks he knows what it is, but let
Exclusive by Gob Films.
Maxaad war haysaa? Waxaan hayaa warar badan oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilliga hadda la joogo, Soomaali Galbeed iyo xaaladeeda. Laga yaabaa inaad social media ka maqasheen waxba. Mukhtaar Adeero, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada.
Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dararaha ladnaanshaha dhacdhacaga urursada.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan inii salaamayaa gebi ahaantiinba, guud ahaan meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago barnaamijyada kasoo cusboonaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaynu ku hormaraynaa xaaladda uu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku sugan yahay hadda xilligan la joogo. Sida aan wada ognahay, aynu ku horumarnaba waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Sidaan wada ognahay, dowlad deegaanka waxaa ka jirtay xaalad siyaasadeed oo aad u adag, xaaladaas oo maraysay meelo xasaasiya. Waxaa kacay bulshaweyntu, waxayna doonaysay inuu dhaco isbeddel siyaasadeed oo ku aadan xukuumadda xilligaa meesha haysata, iyadoo xukuumaddaas ay geysatay xasuuq ba'an oo aan cidina loo kala reebin, oon qabiil aanan lahayn, hayb gaaran aan lahayn, guud ahaanna ummadda halkaas ummad lagu xasuuqay, shakhsiyaad gaarana ay xasuuqaas geysteen ee markaa xukunka hayay. Haddaba ummaddu waxay ku guulaysatay inay iska horleexiso mujrimkii Cabdi Iley ahaa, xilkiina ay ka turto Cabdi Iley oo loo qaaday diyaarad loona saaray dhankaas iyo Etoobiya, Addis Ababa. Cabdi Iley wuxuu ku adkaystay inuu xilka ka tagayo, laakiin uu xilka ku wareejiyo shaksi asaga u shaqeeya oo ka mid a xukuumaddiisa. Xilka waxaa lagu wareejiyey oo loo dhiibay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi oo ah kumeelgaar ku siisimi doona inta cid lasoo dooranayo. Ma aha madaxweyne rasmiya ee waa madaxweyne kumeelgaara oo xilka sii hayn doona. Waxaan leenahay, Axmed Cabdi, soo dhawow, kusi meelgaarkaaga kusoo dhawow. Haddaba haddadan la joogo, xilligan la joogo, muxuu ku sugan yahay deegaankii? Maxaase ka jira? Waa warka xasaasiga oon rabo inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ururkii sheegtay inuu yahay ururka halganka xoreynta Soomaalida Ogaadeenya ku magacaaban ee yiri waxaan xoreynayaa Soomaali Galbeed, isagoo wata magaca shaatiga qabiilka ee Ogaadeenya, xageebuu ku dambeeyey? Maxuuse ka yiri doorashada oo hadda la keenay xilka loogu dhiibay shaksi ka mid a xukuumaddii hore Wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, Axmed Cabdi Ilka Case, maxay ka yidhaahdeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaan wada ognahay in Cabdi Iley ay ummaddu kacday, ummadduna kasoo horjeesatay, qabiilkay doonaanba ha ahaadaan. Waxaynu ognahay markii ummaddu ay kacdoonkeedii baaqeedii uu gaaray dowladda dhexe ee Etoobiya inay Cabdi Iley fariin usoo dirtay inuu xilka iska qaadaa, uuna diiday. Waxaynu ognahay diidmadiisii dowladdu inay soo faragelisay, kacdoon aad u ballaaranna uu ka dhacay. Haddaba kacdoonkii ballaarnaa ee dhacay, ONLF waxay ku taageertay hab qabiil Cabdi Iley, iyadoo markaasi isleh dadkii maanta waxay qaateen Etoobiyaanimadii bay ka tageenoo Soomaali bay noqdeen. Waxaa inoo daarnaa heesihii Soomaaliya tooso iyo calankii Soomaaliya oo laga dhex taago magaalada Jigjiga. Haddaba su-aasha isweydiin wadan waxay tahay, Soomaali Galbeed maanta maadaama kusii meelgaar xilkii loogu dhiibay isla nin Ogaadeena oo wasiirkii hore maaliyadda ah oo xukuumadda Cabdi Iley ka mid xilka loo dhiibay, Soomaali Galbeed ma Soomaaliya oo ma Soomaaliya toosooba, mase calankii ay shalay gubtay ee Etoobiya bay hoos fadhidaa? Asagii miyay hoos fadhidaa, mase way ka tanaasushay oo way xorowday oo Soomaalinimay qaateen? Calankii ay shalay gubeen miyay ka gudbeen oo ma xoroobeen, mase Etoobiyay ka mid tahay? Sababta xukuumadda Abi Axmed ay u aqbashay in xilkaa lagu wareejiyo Axmed Cabdi oo ah wasiirkii maaliyadda maxay tahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Isbeddel ma ka dhacay mise kama uusan dhicin siyaasadeed? Dadku ma Cabdi Iley keliya bay nabcaayeen oo doonayeen in kursiga laga qaado, mase waxay doonayeen gebi ahaanba xukuumaddii Cabdi Iley in meesha laga saaro? Ummadaha ka soo horjeeda kacdoonka ma waxay diidan yihiin in qof Ogaadeena meesha xukumo, mase waxa ay diidan yihiin, doonayaan cidduu doonaba ha ahaadee inuu yimaado qof nadiifa oo aan dulm gelin oo ummadda u dhexeeya inuu yimaado? Dadku way kala aragtiyo duwan yihiin, way kala fikro duwan yihiin, meelo badan bay fikradahooda ku salaysan yihiin, aragtidooduna way kala duwan tahay. Waxaa meesha muhiimaddu ay tahay in ay ka baxdo Cabdi Ile iyo xukuumaddiisa bay ahayd, sida aan anigu aaminsanahay oo aniga fakarkayga anigu aan aaminsanahay, ummadduna ay ka siman tahay Cabdi Ile iyo xukuumaddiisu meesha inay ka baxdo, ayna timaado cid u dhaxaysa ummadda oo raalli laga yahay, cidduu doonaba ha ka soo jeeday. Haddaba haddeer waxaa yimid xukuumad cusub. Aniga ahaan waa soo dhaweynaya, number one, balse waxaa iga hor mucaaradi doona, wuxuu la yimaadaan ku mucaaradi doonaaye, Ogaadeen baa iga hor mucaaradi doona oo la dagaali doona. Kow, Dulmidiid baa mucaaradi doonta. Labana, ONLF oo shalay taageersaneyd baa mucaaradi doonta. Anigu aftigaygu wuu dambeeyaa. Shaksigu markuu doonayo ay wax isku haystaan iyo markuu Soomaali weyn doonayo way kala duwan tahay. Anigu deegaanka Soomaali Galbeed waxaan ahay majority, waxaanan doonayaa shaksi ummadda ka gadmaya oo ummaddu ay wada aaminsan tahay oo nabadgelyo ku dabaaba oo aan idna xasuuqin. Ogaadeen baa mucaaradi doona, kusii meelgaar weeye, xilkuu sii hayaa, waqti yar buu haynayaa, waana ku meelgaar. Ogaadeen baa mucaaradaya, kumeelgaarnimada ku mucaaradi doona, oran doonana wuuna xasuuqay, waana jif hebel, waana reer hebel. Haddaba dowladda dhexe ee Etoobiya maxay ku dooratay, maxayse ku yeeshay, mase rabitaankeeda ku yimid? Maya. Waxaa dhacday jamhadayn, waxaa dhacday ONLF oo loo qabay jamhad u soo dagaalantay inay xorayso deegaanka loo qabay oo doonays in ummadda nabad u horseedo, baa waxay la midowday oo hal mar afkeeda ka soo baxeen markay arkeen dhallinyaradii kacdoontay Cabdi Iley taageersaneed oo u horkacsanaysa Soomaaliyay, baa ONLF siyaasadeedii oo dhan meesha ku burburta. Waxay tiri: "Calanka inoo taaga, aynu xorowno." Waa ururkii dhammaa oo wadahadalka Etoobiya kala dhexeeyey oo miiska wadahadalka fadhiday ee lalahaa, maadaama aad tihiin jamhad dalka usoo halgantay, maseerka dalkaa wax laydinka weydiinayaa, miiska wadahadalka soo fadhiista lalahaa, baa shaatigeeda daqiiqad waxay ku bedeshay inay taageerto Cabdi Iley. Cabdi Ileygii xasuuqa geystay bay inay taageerto oo qabiil ku taageertay shaatiga ku bedeshay. Haddaba muhiimaddu ma waxa weeye Ogaadeen ha la diido, mase waxa weeye shaksi loo baahan yahay oo ummadda ka gadmaya inuu meesha yimaado? Shaksiga hadda yimid ma yahay shaksi ummadda ka gadmaya? Waxaan rabaa inaan mid yar in kala wadaago xagga dowladda dhexe ee Etoobiya federaalka. Dowladda dhexe ee Etoobiya ee federaalka ee Abi Axmed ee xilka hadda qabsatay, xukuumaddii hore ee Tigreega Ayay awoodda ciidanka dowladda federaalka gacanta ugu jirtaa. Waa qodobka koowaad wey. Dowladda federaalka awoodeedii gacanta halkaasay ugu jirtaa, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay qalalaasaha deegaanka Soomaalida ka taagan waxaa hurinaysa nimanka la yidhaha Tigrey baa hurinaya. Tigreegu waxay isticmaalayeen Cabdi Iley iyo xulufadiisa ayay isticmaalayeen, ayagoo ujeedkeedu yahay inay xukuumaddan ay ridaan, maadaama ay laba xukuumadood oo isku xirnaa ahaayeen. Sidaasayna uga soo wada horjeedsadeen, ayna ku diidanaayeen. Haddaba maanta maxay qorshahan ay qaadatay ay tahay dowladda dhexe? Waxay qaadatay markii aragtay jamhado, New Bolis, ONLF iyo ummado badan, isbahaysi qabiil, colaadeed iyo dagaal. Dowladdan oo dowlad ku dhisan dimuqraadiyad, maadaama ay aragtay cadaawado fara badan iyo isqaqabsi fara badan, waxay go'aansatay in muhiimadda Cabdi Ilayna meesha laga saaro, ummadduna dagaal uusan ka dhicin, dadka ummadda qofkay rabtana ay soo doortaan, si kumeel gaarana loogu dhiibo hadda shaqsiga xilka loo dhiibay. Haddaba waxaa kaloo jira oo hadda wararkooduna soo gaarayaan magaalada la yiraahdo Guredamole, beelweynta Garre ee Gure iyo gebi ahaanba qabiilaad fara badan sida Raase iyo magaalo badan ay ka mid yihiin oo haddeerba ku dhawaaqay inuusan xukumi doonin shaksiga hadda lasoo doortay, ayna u arkaan qabiil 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 xukumi doonaan is jirin. Waxaa laga baqayaa inuu deegaanku ka dhaco dagaal qabiilaad oo hadda ka dhaco. Markii xilka uu iska casilay Cabdi Maxamuud Cumar, golihiina uu horgeeyey Axmed Cabdi Ilka Case, baa isla markiiba waxaa dhacday in lagu soo daadiyo ciidamo federaal ah oo hadda cusub oo hadda lagu soo daadinayo Jigjiga. Ciidamadii federaalka ee hadda lagu soo daadiyay waxaa dhagax tuuraya oo dhagax la dhacaya oo dhagax tuuryeynaya, oo ayaguna ay sida la sheegaya wararku sheegayaan rasaaseeyeen oo rasaas xoogaa loogu dul ridiyeeyey shacabkii. Maxay tahay haddii la doortay ciidamada cusub ee federaalka ee hadda kilalka lagu soo daadinayo? Maxay tahay sababta ay ka leedahay dowladda dhexe? Dowladda dhexe miyaysan ku qanacsaneen ku-meelgaarnimada ay golahu ku dhawaaqeen? Miyay diidan tahay? Maxay tahay sababta ay ciidamada cusub usoo daadinayso? Haddiise ay qabiiladii deegaanka deganaa ay yidhaahdeen shaksiga yimid nama maamulayo, ujeedkeedu muxuu yahay? Ma shaksiga ogaadeennimay ku diidayaan, mase xasuuqyo ba'an iyo dembi hore ka tirsanayaan? Maxay tahay ujeeddada meesha taalla? Waxaa la rabaa dadweynaha inay mid ogaadaan, marna aysan ka tegin, aysan u arag dowladda dhexe inay ujeedo kala gaara leedahay. Dowladda dhexe optionka ay qaadatay waa optionkii ugu fiicnaa ee nabadgelyada iyo jiritaanka deegaanka uu ku jiray. Maslaxad bayna biday, waxaana loo wayna ka talinaysaa, dib bayna uga shaqaynaysaa. Dadka deegaanada kale ee diidan xukuumadda hadda timid ee kumeelgaarka ay diidan afkaartooda, waxaan ugu baaqayaa inay si nabadgelya u cabiraan. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in ay ururku Dulmidiid oo shalay asagoo laftigiisa ogaadeennimo u watay oo hadda diidan yahay. Sababta ay Dulmidiid ku diiday maxay tahay? Sababta ay ku diiday ONLF maxay tahay? Shalay soo ayagii taageersanaa maa, maxay hadda u diidan yihiin? Dulmidiid waxay doonaysaa kursiga, ONLFna waxay doonaysaa kursiga. Markii laakiin kursiga meeshu ka bixi rabay, waxay u arkeen in qabiilo kala imaanayaan oo Dir baa soo socota, waa waray, way ku midoobeen. Laakiin hadda Dir meeshii lama keenin, waxaa la keenay si kumeel gaara loogu dhiibay isla xukuumaddii Cabdi Iley nin ka mid a. Sababta ay dowladda ugu dhiibtana waxay tahay nabadgelyo iyo xasilooni, inaan xasiloonida dalka ay safaraha ka bixin iyo nabadgelyada. Waxaan rabaayoo kale inaan wax u sheego Soomaali weyn. Soomaaliya toosooy, waa nala soo weeraray, Soomaali baa nahay, Etoobiyaan ka xoroobeynaa, Etoobiya ma rabno, Etoobiya waa diidnay. Baaqi la inii sheegay meeye? Aawe baaqi la inii sheegay ee Soomaali weynimada ahaa? Meeye? Soomaali weynti meeday? Ma ka laabteen? Shalay subax Soomaali bay noqdeen, maantana Etoobiyaan bay yihiin. Soomaalinimadii waa laga tegey oo shalay Soomaali baa la sheegtay, maantana isla Etoobiyaan bay noqdeen. Dhabtaabaa marka in la isku taabta ay muhiimadu tahay. Shaksigii asagoo isirnacayb wada waa isirnacayb wadaa, laakiin shaksiga ka hadlaya danaha ummadda waxaa inuu u hadlaa si fakaroo cad oo meesha yaalla. Cid allaala iyo ciddii la keeno oo ummadda deegaanku ay keensato, ay soo doorato, waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Xilkan qabta, ummaddana matala, cidduu doonaba ha ka soo jeedo. Haddeer shaksiga la doortay, xilligan la doortay ee la keenay ee ka mid a xukuumaddii hore Cabdi Iley ka mid a, qofka ugu horeeya ee mucaaradi doona ee diidi doona ee ka hor imaan doona waa Ogaadeen, ayagaa diidi doona, sababtoo Cabdi Iley iyo asagu waa same, waa isku xisbi, waa laba nin walaalaa, waa isku darajo, waa isku xukuumaddii hore. Haddaad xukuumaddii hore dembi ka tabanaysay, isla xukuumaddii aad dembiga ka tabanaysay wey. Waa shaksigii aad dembiga ka tabanaysay, isla shaksigii. Haddaad Cabdi Iley gaar u nabcaydna, dee waxaa tahay shaksi shaksi nabcaa. Haddaad Cabdi Iley ogaadeen nima ku eryanaysana, Cabdi Iley horta meesha uu ka baxa. War adigu waxaaguma waxay ahaayeen inaad heshid isbeddel dhaba, uu meesha yimaado qof nadiifa uu yimaado aan ka gelin. Waxaa la isweydiinayaa oo dhallinyaradu isweydiinaysaa oo commentiyada aan ku arkaya oo su-aasha ay weydiinaysa waxay tahay: Brown Xarfow, meeday dirtii lalahaa xilka way qabanaysaa? Meeye dhallinyaradii ururka Himilo ee kacdoonka waday? Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar kacdoonka baaqi ay soo saareen dhallinyarada ururka Himilo ee qowmiyadda Direed, kacdoonkoodii baaqa ay ka soo saareen isbeddelka siyaasadeed. Himilo macnaheedu waa hiigsiga horumarka iyo himilada, waa bay hiigsanaysaa horta sideeda waa horumar. Horumarka siyaasadeed ee Himilo ma ahan inay necab tahay qoys ama inay meesha wax u diideyso qoys. Cidduu doono ha ahaado, ama Geri Koomba ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama Jaarise ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Jidwaaq ha ahaado, ama Baalcad ha noqdo, ama Weyteen ha noqdee, cid allaala iyo ciddii Soomaali Galbeed u dhalatay ee kursiga qabata, Himilo waa isaga mid. Afka labaad ay ku hadashay waxa weye, waxay matashaa populationka qoomiyadda iyadoo ay ka soo jeedo bay matashaa. Waxay ku hadashlaa afkooda iyo afkaartooda ay ku hadashaa, laakiin mid way ka fog tahay: shaksi jacaylka way ka fog tahay, isir nacaybna way ka fog tahay. Isir nacayb waxa la yidhaahdaa oo meesha yaallana ma jiro. Himilo hadafkeedii weli waa sidiisii. Waxay soo dhaweynaysaa oo gacmo fura ku soo dhaweynaysaa cid allaala iyo ciddii ay doonayso bulshaweynta Soomaali Galbeed ay doonayso, gacmo furan bay Himilo kusoo dhaweynaysaa. Anaa afkeeda ugu hadlaya oo baaqeedii hadda halkaa in kaga soo jeedinayo, Himilo waxay diyaar u tahay cid allaala ciddii lasoo doorto oo meesha loo soo doorto, diyaar bay u tahay. Hadda ninkani waa ku meelgaar, iska badaa. Haddii lasoo doorto cid kale oo meeshaa la keeno, cidduu doonaba ha ka soo jeedee, way soo dhaweynaysaa Himilo. Hadafkeeduna waxa weeye horumarka Geeska Afrika ka jira inay la jaan qaado, dhinaceedana ay ka noqoto. Haddaad adigu aragto inay ku isir nacab tahay, kuma isir nabca. Haddaad u qabto inay qabiil kugu maagayso, qabiil kuguma maagayso. Adigaa qabiil ku taageeray Cabdi Iley, adigaa gumaystay baalkooda, adigaa Cabdi Iley shalay waa nabcay lahaa, adigaa doonayay maanta, adigaa maanta taageeraya, adigaana maanta mucaaradi doona. Wax yar baa igu tusayaa, wax yar cagaha u dhiga bulsho weynay Soomaaliyay, markhaati ahaada oo indhaha ku haya. Shalay waa laydinku orkacsada, Soomaali weynay baa laynu yidhi, kacdoon baa samayseen, ummado islaameed baa meelo ku layseen, dhibaataad dhigteen. Waxaasoo dhan intaad wax yar fiirisaan, ninka la keenay hadda soo nin Ogaadeena ma ah? Soo nin ku meelgaara ma ah? Soo nin xilka sii dhammaystiraya ma ah? Soo nin weliba reer Cabdillah, reerkii Cabdiile ka dhasha ma ah? Soo xukuumaddii hore ma ah? Soo nin ii muuqata dhaliishiisii ma aha? Soo ninkaan fiidiyoyadiisa arkay ma aha? Soo ninkaan siduu u hadlaya arkay ma ahan? Haddana anigu isagoo sidaa ay tahay halkaasaan ka fariistay. Waxaan leeyahay shaksi baa sinjeed kuma eryanaya, qabiilna kuguma eryanaya. Haddii ummaddu ay kugu qanacdo, dadka deegaanka ee iga soo jeeda ee aan ka soo jeedo, aad tahay shaksi loo arko inuu hogaamin karo oo nabad ku dabaali karo, waa ku soo dhaweynayna. Carwa kaasi, carwa kaasi Ogaadeen buu ka dhashay, carwa kaasi Ogaadeen ha taageeraan. Wakaas Ogaadeen iskada New Bolis ONLF ha taageerto, war Dulmidiid wakaasi ha taageero. Waa been. Ogaadeen waa dhibaato, waa masiibo ummadda loo soo diray, waa dadaan horumar doonayn, waa dadaan nabadgelyo doonayn, waa dadaan xasiloonin doonayn, waa dad dhan aan loo raaca lahayn. War haddaad Cabdi Iley diidanayd, Cabdi Axmed, Axmed Cabdina waa diidaysaan. Exactly, waa isloogna. Sababtoo miiska wadahadalka kuu saarta, maxaad Axmed Cabdi ku raacday baa kuu taalla. Ogaadeennimaan ku raacay marka aad tirahdid, so adigii shalay lahaa xukuumaddan kasoo horjeednaa, xasuuq buu noo geystay. Xasuuqa ma Cabdi Iley baa kuu geystay mase xukuumadda dhan baa kuu geystay? Isweydiin bay u badanta.
Waa ku soo qabta Cabdiraxmaanow, waa soo celiyey. Horta ma garata, been baa la isku sheegaya, qaylaa la isku sheegaya. War anu aayaha waxaan u taaganahay iyo dadka mustaqbalka future-ka meeshaa degan baan doonaya. War anu waxaan doonayaa in nabad lagu noolaado. Waxaan doonayaa in qof u qalmo hoggaanka uu hogaamiyo. Waxaan rabaa in hoggaanka si nadaafa xalaal loo hogaamiyo. Been yaa la isku sheegay. Oramaa nagu soo duushay, xaggii ka dhacday, Soomaaliya kaca, Soomaaliya toosay baalkan meeya calanka aad la wareegaysan. Calanka aad maanta hoos fadhidaan waa calanka Etoobiya. Etoobiyatiin, Etoobiyaad ahaan doontaan. Awowgiin baa Etoobiya ahaa, ayeydiin baa ahayd, abkiin baa ahaa, isirkiin baa waan ahaan doontaa. Weligiin Etoobiya ahaan doontaa. Ama Etoobiya na gumaysata dhaha ama Etoobiya. Wuxuuna ku shaqaynayaa afkaarta dowladda dhexe ee Etoobiya ku shaqaynaya. Ciidamada aad ku faanaysa ee aad leedahay New Police ee jabhadda ah ee ciidanka qabiilkaana kililada kale ciidamo ahaan kala mid noqon. Qabiil inuusan waxba tarin baa meesha lagaa tusiya. Shaksi ummadda u dhexeeya oo ummadda mateli kara oo ummadda masiirkooda iyo rabitaankooda ku shaqayn kara besa ummadda u baahan. Maalina shaatig saa u rogo, maalina xagga u rogo, maalina Soomaali baana. Heestii calanka qaada, Soomaaliya toosoo qaada, dhaqsada, kaca kaca dee, Ogaadeeno kaca, Ogaadeeno kaca, heesta Soomaaliya qaada, xorooba, calanka ONLF noo taaga, kaca, dowladda Etoobiya la dagaala, Abiy Axmed la dagaala, xukunka Tigreegoo tegey. War siyaasadda nin dhintay kabihiisaa ka roon baa layidhi. Cawaan baa tihiin, cawaan. Tigree baa ina kicinaysa oo ummadda ina ku diraysa. Tigree baad ku hoos jirtaan oo weli aad daba joogtaan. War Tigree meesha way ka tagtay. War ma garat? Waxa weeye xaqiiqada jirta baynu isku sheegaynaa, dhabtaynu ka wada hadlaynaa. Ha, Nabiil Cali, okay, ma u jeedin. Dhabtaynu ka wada hadlaynaa. Ogaadeeno, hadduu caqligiinu inu siiyey shalay inaad Soomaalinimo sheegataan, dowladda maanta aad hoos tegaysaan waa dowladda Etoobiya ee federaalka. Abiy Axmed baana xukuma. Haddaad shalay jamhadnimo ku baaqdeen, haddaad hub qaadateen, haddaad damcdeen deegaanka inaad qallaaso gelisaan, haddaad maanta uu ku sugan yahay ee Axmed Madoobe Adhisababa, haddaad qayliseen, haddaad tirahdeen midowno, haddaad tirahdeen qayliseen, haddaad qabiil u waxayseen, haddaad jamhadda waxay waddanka inaad gelisaan, haddaa inaad qallaaso geliseen, waa la idinka hor istaagay, waana la diiday. Axmed Cabdi waa ku meel gaar. Soomaali Galbeedna waa Soomaali Galbeed. Soomaali oo dhan baana wada degan. Itoobiyana way kala baratay dadkii, qabiilaadka meesha deganna way taqaanaa, majoritigeeda way taqaanaa, waxaan anigu ka ahayna way taqaanaa. Wasiirka warfaafinta shalay markay ii magacaabaysa waxaan anigu ka ahay way garanaysa. Soomaali deegaanada wasaaradaha matala, saddexda wasiir ee matasha ee heer federaal, saddexdaba waa aniga. Ugama baahani waxba, uma arko ku meel gaara. Anigu waxaan haystaa wasiirka warfaafinta ninka ah ee shalay ee lagu baryayo, hadda Abi uu ku baryayay, Axmed lagu baryayo xilka inaad qabatid, kilalka aad ka qabatid oo kusii meelgaar u aad qabatid ee aan kusii meelgaar u taagnayn. Horta ma garateen? Dowladda dhexe maslaxadda ay biday inay istaajiso colaadda deegaanka ka ah. Cabdiraxmaan, dhowr jeer baan kusoo qabtay, ma qabanaysid, waa jaraysaa. Aad damacdayn inaad kicisaan jamhadeynta, argagaxgelinta calan Soomaaliyeed, waxaan loo joogin iyo buuq iyo qayladii halkaas isugu soo dhamaatay. Horta ma garatay? Waxaas waa iska soo dhamaatay. Soomaali weyne waa ogaatay. Soo dhowow.
Aa bro, maxaa ka hadlaysaa?
Bro, isoo qaba inaad tiri baan u malaynayay. Raalliba marka haddaad isoo qaba dhigin.
May soo qabaan kuuri, laakiin dee sheekadaad ka hadlaysaa ayaa sheeka iga fajicisay aade.
Maxaan ka hadlayay?
Dee nin barooranaya umaan ku arkaayo iska ooyahayo oo Waxna qaban kari lahaa, ma garat?
Maxaan ka hadlay markaa?
Meeshan iskaga mashquulsan baroor oo leh kolba meel u gelaya, ma garat? Soo nin weyn ma tihi?
Maxaan ka
Ay, horta nin weyn ma tahay?
Waxaan ka hadlay bal ummadda ula wadaag.
Caqliga idahoo kale aad ka hadlaysa. Sheekadaada dadku inay fahmaan baa fiican. Haddaad nin weyn oo dad fara badan qancinaya oo kale aad tahay, marka sheeko ah bilaa caqli oo indhala haddaad meel la soo fadhiisato waa dhib, soo maa?
Hadal hadda wixii aan dadka u sheegaya bal sheeg wax ka mid ah.
Dee adiguba waad fahamsan tahay waxaad dadka u sheegaysay, waad garanaysaa, laakiin dee waxaasoo kale dadka loolama hor yimaadaan kuleeyahay, ma garat?
Wax ka sheeg, nin weyn baa tahay, waa ku soo qabtay, waxaan kuu fasaxayaa adoo weliba caytamaya inaad nusa caytatid baa kuu fasaxayaa. Bal ummadda u sheeg waxaan ka hadlay.
Dee maya, anu waxaanu ku dareensiinayaa inaad caqli gaaban tahay, meel yar soke aad ka hadhadlayso, qof wax fahmaya aada ahayn, maybe inaad Oromo Af Soomaali bartay tahay. Marka kastoo waxa un baan ku fahansiinayaa, ma garat?
Adigoo ah markaa?
Dee anigoo qof Soomaali ah oo kula hadlaya.
Soomaalideed tahay markaa?
Dadka waxa yaa.
Soomaalideed tahay?
Dee Soomaalida caadigaa lahay.
Soomaali weyntu miyaa tahay?
Maya, Soomaalida kilalka degtaana.
Soomaalida kulliga degta ma Soomaali Ethiopian ba mase waa Soomaali kale?
Maya, waa Soomaali Ethiopian, Soomaalina weeye, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo adugu taariikh dheer lagama sheekeyn karo.
Waa dad Soomaali Ethiopiana miyaa mase ma aha? Intaa ii kala sheeg.
Maxaa tidhi?
Soomaali Ethiopian ba ma Soomaali Ethiopian ma aha?
War waa dad Soomaaliyeed oo Etoobiya xoog ku haysato.
Okay.
Qaab xoog ah lagu haysto.
Inay Ethiopian yihiin waa u ogashahay, soo maaha?
Haa, laakiin xoog baa lagu haystaa.
Okay, waxaan ka hadlayay marka inaad eraan kaa dabageeye, shaksi yaroo iska qabiil qabiil iska soo kacay baa tahay.
Etoobiyaanimadkoodu waa mid lagu xoogayo.
Waxaana istiri bal intaa maanta meesha karti waxaad tirahdaa niyow qofkan bal cay baa istiri, mataqaanaa, xoogaa dhiig baa iska soo kaa yara qaaday. Horta cayda way kuu furan tahay, intii hore caydaa waa iska yaraa baa keen kartaa. Awowayaasha kuwa 90 jira isoo cay, laakiin 90-kooda caydooda ciil baa ka keeno. Ciilka awowayaasha iga soo caysiya unbaa kaa caysiinaya. Horta waxaa maaha taa ka gudub, waa u fasaxan tahay taa. Hashtu way kuu furan tahay.
Sax.
Inaadan waxaynu ka hadlaynaa, anu Soomaali Galbeed baan ka soo jeedaa.
Sax.
Cabdi Iley nin la yidhahdo xilka hayn jiray.
Sax.
Qabiilka uu ka soo jeedo ee Ogaadeen buu xasuuqa ugu badnaa u geystay.
Sax.
Ma isla qirsannahay taa?
Haa, waa isla qarsannahay.
Ummaddu way kacday, mudaharaadyay samaysay in Cabdi Iley laga bedelay ku mudaharaaday. Kadib waxaa dhacay cisil baa la yidhi, wuu diiday. Dowladdii dhexaa soo dhex gashay, waxay damacday inay kursiga ka qaado.
Sax.
Kursigii markay ka qaadi lahayd na waxaa dhacday in la yidhaahdo Itoobiyana soo weerarto oo la qayliyo, sababtoo ah dadku ayagaa ku baaqa in laga bedelo, isbeddel baa loo baahnaa.
Sax.
Waxaa ka mid ah waxyaabihii dadka lagu kicinayay in la leeyahay Soomaali baan noqonnay, calankii Soomaaliya iyo Soomaaliya toosoy.
Sax.
Soomaali waynu ognahay, dowladda Soomaaliya waynu ognahay oo aad ogtahay Muqdisho qaraxu ka dhacay, waxba ay xallin la'da.
Sax.
Haddii xataa dowladda federaalka aan mucaaradayno, annagoo Soomaali Etoobiyaan ah baynu xaq u leenahay inaan mucaaradno dhahno annagoo haddaynu nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan ay dowladda dhex wadda waa ka soo horjeednaa, soo ma?
Sax.
Tii waa laga soo gudbay. Haddeer wadahadal baa yimid, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa yimid, ilaa iyo xalay wadahadal baa socday. Cabdi Ile inuu xilka iska dejiyo, goluhuna ay qof soo magacaabaan. Golihiina waxay soo magacaabeen kusimeelgaarkii ninkii u noqon lahaa Axmed Cabdi, way soo magacaabeen, xilkiina wuu hayaa. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa wixii la isku sheegay inay been ahayd, inay mataqaanaa Soomaaliya ka cadi been ahayd. Annagu shalayna Soomaali Itoobiya maynu ahayn, maantana Soomaali Itoobiya maynu ahayn, nabadgelyadeennana waynu ku dagaalamaynaa, waynu ilaashanaynaa. Waxaan kale u sheegaynaa dadka shaksiga, dadkii haddii qofku uu qabiil wax ku doonayey iyo haddii kale in laba horta la kala saaro jiritaanka ummadda deegaanka laga hadlo. Anigu day hadda Cabdi Iley ma taageersanin, xukuumaddiisiina ma taageersanin, laakiin hadduu yimaado in adeerkii, laakiin xukuumaddiisii ka madax bannaanaaye meel dib ka yimid ah, ummadda aan la odhanayn, aan caddayn laga hayn oo la odhanayn waxaasu ahaan jiray ama dukumentigaanaan ku hayaa ama caddayntaana lagu hayaa oo xukuumaddaanu la soo shaqeeyey oo falkaanu geysta aan lalahayn oo nadiif ah ka bannaan, haddii meeshaan la keeno waa taageersana.
Sax. Sax.
Adigu miyaada taageersaneen cidduu doonaba ha ka soo jeeda qofkii halkaa la keenay nadiifa ummadda mataqaana u nadiif ah Ogaadeen baa tiri ilaahuma Cabdi Iley in hooyadii dhasho.
Waan taageersanahay, laakiin adiga laftaadu inaad Cabdi Iley nicitaankiisa isagoo shakhsi ah oo dambiyo badan sameeyey oo dadka ugu xiga waxyaabo badan ku sameeyey inaad qabiil dhan u nacdid ma fiicna adiga laftaadu inaad Macnaa
Miyaa taageer? Okay, anugu qabiilka ma nabciyo. Mid baan kuu sheegayaa. Markaa tusaalaha Ogaadeen usoo qaadanaya waxa weeye, Ogaadeen shalay markii Cabdi Iley laga qaban rabay way isgarab istaageen.
Mayna iskarab istaagin, laakiin yacnaha ka system ahaan unbay diidanaayeen meesha, ma garanaysaa?
Maya, Inaad horta run isku sheegana.
Inaad Eeg.
Aduu haddaa Etoobiya deegaanka day horta hal mid baan kuu sheegaya.
Adigu laftaadu adigu laftaadu
Haddaad ka timid ka soo jeed Soomaali Galbeed, dowladda dhexe ee federaalka nidaamkeeda waa taqaanaa, kilil wuxuu yahayna waa taqaanaa. Kililku ismaamulkiisa isagaa iskale, isagaa wixiisa u madax bannaan. Dowladda dhexe asaga miisaaniyad buu ka helaa, isaguna dhaqaalihiisa wuu xareeyaa, waana la kabi jiray. Inta badan kililka Soomaalida waa la kabaa oo khayraadkeeda kuma ay filnayn. Haddii ummaddu ay kacday oo dimuqraadiya timid oo codkooda muujiyeen oo hanalaga bedela ay dhaheen, haddii la yidhi iscasil uu diiday, dowladda dhexe miyaysan xaq u lahayn inay timaado? Mise dowladda dhexee timid baa waxay shacab ku weerartay? Kumay weerar, madaxtooyay tagtay, baarlamaankay tagtay, Cabdi bay doonaysay. Fiir, haddeer ma waxbay samaysay? Cabdi bay hadda qaaday, qof cusubna kusimeelgaarna way samaysay, intaasay u socotay. Maxaa loo taageeray marka?
Dee maya, waxaa loo taageeray in lagu soo farageliyo oo bilaa sharci lagu ka Oromada ka horreeyey, ka Oromada wuu diidey. Waa meeshii laisla tegey ka Oromada adiga iminka waxaad leedahay Etoobiyaan baan nahay, laakiin waxaad ka dhigaysaa Itoobiyaanka eeg sharcigiisu inuu dadka innagana ina qabto, ka waana qaban waayo ka Oromadaa ka horreeyey.
Maya. Saddex baa Waxaad ogeyn saddex way isla baxaysaa.
Meeshii laisla maray waa garanaysaa.
Lamaa Magarsa waa bedel, ka Oromiya waa bedel, ka Tigray waa bedel, Canfar horaa loo sii bedelay. Laba kilil baa hore loo bedelo, Canfar ay ka mid tahay, waa la bedelay labadooda madaxweyne. Isbedelku Cabdi kama bilaaban, Cabdina bulshadiisaa ku baaqday. Ma aragtay Oromiya hadda ku haysa Lamaa Magarsa hanalaga bedelo ayadoona? Miyaa aragtay? Shacabka ayagaa yiri nalaga bedelo Cabdi Ile, ayagaa ku kacay, ayaguu xasuuqay, ayagaa wadabal dalbaday. Fiiri, weli lama bedel.
Qof kasta Qof kastoo halkaa degan oo Cabdi Iley taageero u hayay ma jirin, laakiin isagiibaa ininkii waxaa u samayseen wax wixii la yidhaaho sumcad la yidhaaho oo wixii ah xagganaad wax buunbuuniseen. Isagii intaad u tagteen midnaa dhin adigu iscasil ininkoo Soomaali Soomaali ahaan ama
Anaa kuu sheegaya marka masalada fahmi laadahay baan kuu sheegaya, masalada aan fahmi laadahay baan kuu sheegaya. Xoogaa qadiyad qabiil baa jirto. Markaan anigu Cabdi Iley mucaarado baa waxa u arkaysaa inaan qabiil ahaan u nabcahayo, waa soo taageeraysaa. War anu qabiil ahaan uma nabciye, waxaan diidanahay asaga shakhsiyadiisaan diidanaya iyo maamulkii xumaa, maamul xumadii baan diidanaya.
Dee shakhsiyadiisa waaba lagula wada diidan yahay.
Ma
Adigiibaa cararayo oo meelo kale u waxaysanayo oo sidii adoo meeshii lagugu waxay cid rabtaba male.
Maya.
Dadkaa xitaa waa dad xoog lagu wada haysto, ka ciidanka ah, ka wixiga ah, waa dad uun hal ra'yi ku shaqeeya, ma garat?
Aniga Axmed Shide ninka la yidhahdo haddeer oo aniga reer ahaan ii xiga, aniga ninka la Axmed Shide oo aniga reer ahaan ii xiga oo Cabdile ay saaxiibo dhow yihiin oo wasiirka warfaafinta Etoobiya hadda heer federaal ah oo la yidhi xilka aad sii qabatid, asagaa diiday.
Marka adiga
Cabdi Iley baana dalbaday markiisa hore. Waana ninka Cabdi Iley ay iskugu dhow yihiin oo lagu eedayo inuu Cabdi Iley ba meesha ku hayo oo xiriirka xagga Etoobiya ma garano horta, ma garata?
Sax.
Shaksiga maanta hadda yimid ee kursiga soo fulayna waa shaksi ay Etoobiya maanta aan dadku ay u arkaan inuusan ka duwanayn isla xukunkii Cabdi Iley uu yahay, waxna aysan isbedel ee ummadda u aragtee, laakiin xal la biday in kacdoonka lagu dejiyo, xal la biday hadda. Kumeel gaar weeye xilkuu sii haynaya, xal baana la biday. Wix allaala wixii xal la bidana soo dhoweyn bay leeyihin, in la soo dhoweeye leeyahin wixii xal la bido. Horta ma garat?
Laakiin adigu Cabdi inaad Cabdi wuxuu ahaa madaxweyne, adiga yacnaha in intii lagu yaso isaga adigoo soo xitaa adigu eeg adigoo dembigiisa iyo wuxuu sameeyey haddaad doonto ka Soomaali ahaan ka cafiyi kara, intii dad kale ku yasaan oo yacnaha iminka Oromadu ma aha hadde waa qoomiyad Etoobiya ka mid ah, ma garata? Ma aha hadde Etoobiya oo dhan Oromadu inay tahay.
Horta nin waxaan kuu sheegayaa, Oromo waa qoomiyad. Haddaan la lahayn Abiiba Oromo ka dhashay, Oromo waa qoomiyad, Oromo wax ma soo weerarin. Mideeda kale, jamhadda hadda aad leedahay ONLF ee leeyahay oo soo halgataa leedahay ONLF, markii Soomaalida dhexdeedu ay fashilayeen oo halkan ONLF martay halkan ONLF ku jirta lo cidda keliya ay dhex galayeen ee rasaasi ka qaadanayeen ay ku dhex dhuumanayeen ONLF Oromay ahayd, ay garabka ugu weyn ay ka helayeen. Horta ma fahan?
Sax.
Si caqliga inaan u hadalnaa muhiima. Adigu inaad qabiil difaacdo muhiimad gaara ma yeelanayso. Cid allaala ciddii ummadda ku qanacsan tahay baa la wada rabaa oo muhiima inuu maslaxa soo fuulo horta.
Sax, qadkuu kaa xumaaday baan filayaa. Qadkaa kugu dhegay. Qadkuu kugu dhegay. Hadda Cabdiraxmaanow, inaad 10 jeer aan kusoo qabtay mana qabanaysid aada, maxaa tala ah? Kusoo qabtay, bal qabo. Ninka dhalinyarada horta qadkaa ka xumaaday. Waa jeclaan lahaa anigu, waxaan jeclahaa waxaad soo wada qorayseen ku jar, ku jar, ku jar, ku jar. Ma ahan inaan ku jaro, waa in uu fakarkiisa hadlaa. Fakarkiisa markuu hadlo si nadiifa aan uga dhegaysto. Hadduu xataa cayb ku bilaabo iyo caayo, soo dhoweeyo. Marka uu nafiso aan ka dhaadhiciyo sida wax u jiraan. Haddii aanan qofka ka dhaadhicinin sida ay xaqiiqadu tahay ama wax u jiraan, ee qofkii aniga aan ila fakar ahaynba aan ku jaro, waxay noqonaysaa inaan ahay shaksi intuu meel iska soo fadhiista raba inuu asaga fakarkiisa uun ka hadlo oo tiisa uun ka sheekeeyo. Anigu taydu waxa weeye fakarka ummadda caqliga leh ee saliimka ay qabtaan qaba. Ma qabo fakar ka duwan kuwa ee dadku caqliga leh ee saliimka ay qabaan. Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Xasan, inaad ma qabanaysid si kasta aan kugu soo celiyo. Waa ku soo qabtay, waad jaraysaa, waa ku soo qabtay, waad jaraysaa. Waxaa ummadda hadda dhacaya, kacdoon baa hadda dhacay, kacdoon baa deegaanadii ka dhacay, qabiilaad kacdoon baa dhacay hadda, qabiilo badan baa hadda kacay oo hadda naaw wararka ugu dambeeya iga soo gaarayaan. Qabiiladaasoo le annaga nama maamulayo shaksiga. Fiiri, maxay ku diidayaan? Waxay aaminsan yihiin shaksiga hadda yimi laftigeeda inuu isla xukuumadda Cabdi leeyahay aaminsan yihiin. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan la hor dhicin, inaan la mucaaradin, inaan laga horteginin, in maaragtay la ukaadiyo, in xaaladda la dejiyo, in la darso isbeddelka uu qofku la imaanayo. Waxaa laga yaabaa shakhsi shalay inuu ku shaqaynayey afkaar Cabdi Maxamuud Cumar markuu wasiirka ahaa uu ku shaqaynayey. Waxaa macquula inuu isbeddel siyaasadeed la yimaado. Waxaa macquula inuu mataqaanaa ummadda u dhexeeyo. Waxaa macquula inuu kusoo dabaalo. Waxaan qabaa inaan lagu degdegin, aan la mucaaradin cid kasta. Mid markaad ka midaysan tahay way adag tahay sidaa wax u mucaarado. Markii aad tahay shakhsi ay ka go'an tahay jiritaanka ummadda, doonayana ummaddu inay jirto, waxaa adkaanaysa inaad shakhsiga aad mataqaanaa si fudud hadalkaaga soo baxo. Anigu ma hor dhacayo. Xukuumaddii hore oo ka mid ahaa video documentarygiisa yaalla, boostiyo ka mid a xataa aan hadday arkayay, boostiyada uu hadda asagu soo qoray intuu maalmaha colaadu taagneed aan arkayay. Si kasta iyiin waxaan leeyahay yaana horay loogu ordin. Horta ma garat, kaamirad kuma le ninka la yidhaahdo Qadaraani Khadaafi, kaamirad kuma le adiga xataa dib inaad tolqoto kaamirad soo samaysatid baa muhiimaddu tahay. Haye, shakhsiyaadka kamid ah soo qaba leh sidoo aragtidiisa ku aadan Axmed Cabdi oo ah kusimaha xilka loo doortay inuu sii hayo kilalka iyo aragtida ku aadan baynu dadkan la wadaagaynaa. Soo dhawow.
Assalaamu
Ku soo dhawow. Wacalaykum asalaam. Wacalaykum asalaam brother, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan dhow walaal, caafimaadka? Maasha Allah, waan dhoway, waan dhoway.
Ya.
Mii maqashid miya?
Waa ku maqlaa hadda, waa ku maqlaa. Qadka xogaa moodaa in baalkaa yahay. Haye, maxaa aragtidaada ku aadan?
Saaxiib, waan Waan fiicanahay, maasha Allah, maasha Allah, aad baan u fiicanahay.
Ka aragtidaada hore ugu gudub.
Barnaamijkaad wadid baan maaragtay inaan kugu hambaliyay marka hore maaragtay, maadaama isoo qabatay waad mahadsantahay, ma garat?
Adaa mudan, ku soco.
Marka topiga caawa aad ka hadlaysid, xoogahoo inaad fahamsiisidna waan jeclaan lahaa.
Waxa weeye isbeddelka ka dhacay ee dowlad deegaanka iyo aragtidaada sidaa u aragto.
Horta aragtidayda sidaan anigu u arko, shaksi ahaantayda ka Cabdiqaadir ahaan, horta madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdiiley, ninba si u yaqaano, wuu tegey. Ninka hadda la keenayna Axmed Cabdi Maxamed, ninka hadda la keenayna waa wasiir asaga u shaqeynaya, ma garat?
Sax.
Maadaama ay isku afkaar iyo isku ra'yi ay yihiin, maaragtay, Cabdina uu ku adkaystay markii la yidhi xilka wareeji, uuna xisbigiisa yahay ninkan xilka wareeji markii la yidhi, ninkana xilka ku wareejiyey maadaama uu yidhi. Marka ani shaksi ahaan waxaan qabaa uun waa un dameer iyo labadiisii dhigood, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka afkaartii uu maaragtay uu ku shaqeyn lahaa ninkaas uu xilka sii hayay uu ku shaqeyn lahaa unbuu maaragtay, maadaama ninkana guddoomiye xisbiga weli uu yahay, saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas yeel weeyaan maaragtay. Marka wuxuu meesha u keensaday.
Marka waxaa leedahay wax isbeddel oo dhacay ma jiraan.
Isbeddel ma jiro, isbeddel ma jiro, wax isbeddel oo dhacay ma laha. Ani saan u arka shaksi ahaantayda wax isbeddel oo dhacay ma leh.
Okay, ma la dhihi karaa shalay maadaama afkaarta Cabdi uu ku shaqaynayey waxbuu iska bedelayaa oo afkaartaas uu arkay inay Cabdi meel xun marisay oo isbeddel buu samaynayaa oo uu isbedeli doonaa, ma la is dhihi karaa oo sidii hore waxbuu ka bedelayaa?
Macquul, maadaamuu nin kursi ku fadhiistay uu yahay inuu iska dhaqo waa macquul maaragtay. Laakiin daraatoole video ay soo dhigeen ayaga oo wasiiro fara badana, ninka oo u kulkululaa buu ahaa oo dhahayay maaragtay Liyu Booliska iyo maaragtay nimankii Heege la dhahayay waddanka qori ha u qaataan, ha difaacaan. Marka ani su-aashaan qaba waxay tahay, Ethiopian isaga waddanka maamulo, Jigjiga keliya iska daa ma ahe, ilaa Soomaaliya dirafyadeedu kala joogaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Oromaa soo weerartayna kilil shanaad lama dhihi karo, maadaamuu ra-iisul wasaarihii dalka uu yahay Abi Axmed, ma iyaa loogu lugmarsan ma ogi, wax Oromo soo weerartay ma qabaan, ra'yigaasan qabaan.
May, ciidamada yimid waa isla ognaa, ciidamo heer federaale ahaayeen, si fiican baan u ognaa.
Dee maadaama dadka mayrta ay siyaasadeeyeen oo ay dheheen Soomaaliya waa lagu soo duulay, kililkii shanaad waa la qabsaday, Oromaa qabsatay, dadkaan waxaan u cilaamin lahaa
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad u aragto inuu isbeddel uusan dhicinin, dowladda Abiy Axmed, xukuumadda cusub ee Abiy Axmed waxay raadinaysay isbeddel cusub, isbeddel inay samayso. Haddii isla nin xukuumadda ka mida oo wasiira ay xilkii hadda ay kusimeelgaar uga dhigtay, maxaa sababay baa oran kartaa inay kumeelgaar ay uga sii dhigto?
Taas waa iska caddahay walaal, taas way iska caddahay. Waxay ku caddahay waxa weeyaan maadaamu weli uu mudaharaad uu kasii jira meeshii, arrimaha maaragtay qabiilna inay lagu hadla gashay baasha la diidan yahay, taas baa loo leeyay maaragtay bal si maaragtay qabiiladii ayna u kicin ninkanayo ha lagu sii maaragtay ha lagu sii dadka ha lagu sii indhasarcaadiyo, ma garatay?
Sax.
Ayaga naftirkooda qalalaasa weli ciidankii New Police oo hubaysan baa meesha joogo, dad oo asaga maaragtay weli u aqdaamayo oo maaragtay u nacamleynaya meesha joogo, oo dadka kicinaya, haddaba say u kiciyeen dadka u kicinayo, fikir khaldan tusaya meesha jooga. Saas la adligeed ina siyaasad lala ciyaaro ma ogiye, hadda un laguma dhiiran karo maaragtay, horey looguma qaadi karo maaragtay, xilka ruux kale laguma wareejin karo isagoon waddankii la dejinin.
Marka waxaa leedahay waxay rabtaa dowladda dhexe inay horta marka hore ay gacanta ku dhigto deegaanka, haddana macnaha xal siyaasadeed bay biday baa leedahay. Isbeddel dhaba kama ahane, xal siyaasadeed bay biday si ay gacanta markaas ay gacan bira ay ugu qabato deegaanka oo ay waxaan u kala dirta hadhow.
Nacam, taas waa iska caddahay, taas waa iska caddahay. Ciidamadii oo dhan hadda ay federaalka Etoobiya maaragtay nimankii makalaha la dhahaya Tigrayda waxaa lagu wada wareejiyey dhammaan Tigray yaana dhihinaya, federaalka Etoobiya waxaa lagu wareejiyey kililka shanaad, meel kasto waa la geeyey, ma garat?
Sax.
Dee taas waxay kutusaysaa tartiib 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 inay isbeddel u imaanayo. Yaanaan ka hor dhicin kolley, ninkana laga yaabaa inuu isi soo cadeynayo maaragtay, dee nin magac iyo muuqaal raadinayo inuu yahay, inuu isbedelo oo fikirka Cabdi fikir ka duwan inuu la imaadana laga yaabaa.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii kililka gabadhi ka ahayd maxaa xilka loogu wareejin waayaa is leedahay, haddii ay madaxweyne u tagaya madaxweyne ku-xigeenkii inuu xilka qabto?
Kan Cabdi baa doortay walaal, Cabdi baa doortay, kan Cabdi baa keensaday. Cabdi maaragtay Markii la yidhi xilkii iska qaad, shuruudaha uu la imaaday bay ahayd. Ilaa hadda federaalka maaragtay kumanay dhawaaqin inay ayaga wataan, weli kumanay dhawaaqin oo rabitaankooda kumuusan imaanin ninkan, ma garat?
Laakiin way ogol yihiin hadda, maadaama ay golihii ku dhawaaqeen, soo maaha? Aad baan ku salaamaya Kabtain Ayuub, soo dhow.
Dee qasab taas Qasab taas dan siyaasadeed baa ku qasbayso, dan siyaasadeed baa ku qasbayso. Ninka hadda waxa keenayna kursiga waxa weeyaan waa Cabdi, ma ogiye ma ahan maaragtay. Xataa xisbiga naftarkiisa waa haba u badnaadeen oo maaragtay inay ansixiyaan ha u badnaadeen, laakiin dad ka goos dadban baa jira, ma garat?
Marka hadda waxaad leedahay kumeelgaarkani waa xal siyaasadeed ee mataqaanaa bahalkii, marka kumeelgaarnimadaasi xal baa la bidi waayey.
Waa xal siyaasadeed saaxiib, waa xal siyaasadeed. Tan keliya ma ahe arrin iga qor, tan keliya ma ahe, arrimo kalaa imaan doona oo New Bolis naftirkooda ku saabsan oo maaragtay xalka cududi ay maaragtay hadda ay isbidayaan, maaragtay heer lagu kala qaybin doona imaan doona, ma garat?
Okay, xisbiga ONLF ayagu ma taageersan yihiin marka hadda?
Dee kolley sida maanta wararkan iigu soo gaarayay oo ilo xog ogaalna ay sheegayaan, waxay leeyihiin maaragtay Cabdi bay la hadleenoo xilkaasay maaragtay hasiisi daanin bay dheheen, ma garat?
Oo xilka haba ka deginba.
Haa, xilka ha ka degin bay dheheen.
Ma is leedahay marka haddii uu ka degay Cabdi otoodii uusan yeelin, wasiir wasiiradiisa kamid ahana u dhiibtay, in ONLF iyaduna ay ku qancayso, mase waxaa leedahay way diidi doontaa, waxay odhan doontaa cadaalad ma dhicin?
Wallahi dee laga yaabaa, bini aadamku isku ra'yi isku fikir ma aha. Kolley niman oo alifta ka mid oo maaragtay la qabay fikirka Cabdina qaar badan way jiraan, qaar kaloo dhaliilsan ba iska jiro. Dee naftirkeed in lagu kala qaybsanaan doonaaba maaragtay iska inay u badnaatay ay u badan tahay.
Okay, Dulmidida ayaga maxaa is leedahay marka aragtidaada?
Wallahi dee Dulmidiid weli heerkii iyo hankii maaragtay ay u taamayeen weli manay gaarin baan aaminsanahay aniga, sababtoo ah waajibise ka boodo abeeso u bood, ma garat?
Ma soo dhoweynayaan masi weli meeshoodii bay taagnaan doonaan oo isbeddel ma dhicin bay odhanayaan?
Maya, maya, isbeddel ma jiro. Taas anigu saan kula aaminsanahay, nimanka Dulmidiidna waan iska taageersanahay. Wax isbeddeloo jira ma lahan iyaan aaminsanahay ani, ma garat?
Dulmidiidna saasoo kale ay qabtaa baa leedahay. Aduu Dulmidiid iyo ONLF iyo keebaad taabacsan tahay ururada jira? Himilo, Dulmidiid iyo baal, keebaad taabacsan tahay?
Inkastoonan ka tirsaneen saaxib, inkastoonan ka tirsaneen oo maaragtay aanan Dulmidiid ka tirsaneen, laakiin fikirka maaragtay suu wax ku waday aniga hadda dadka maaragtay dhibanaha ee Kililka Shanaad kasoo jeedaanahay, ma garat?
Sax.
Khaasatan degmooyinka maaragtay Afdheer ee lasoo raray, haddana gobolka Liibaan lagu daray, sida Goorobaaqse, Gurdhaamoole iyo Qarsaaduule.
Aad iyo aad.
Degmada Gurdhaamoole iyo degmada Qundhiya hadda lasoo magacaabay waxay isu jiraan 105 kilomitr, ma garat?
Aad iyo aad.
Taasoo ay saa tahay baa haddana degmadii halkii degmeena lasii siiyaa waxaa la yidhi waa laydin rari, oo haddana waxaa lasii degmooyinkiiba waa la kala qaybin oo raasaa lagu darayaa baa la yidhi.
Waa gartay. Marka waxaa lala dagaalayaa in awood isku xiran inaad noqotaan baa lala dagaalayaa.
Waaba la diidan yahayba, waa uu noo quuri layahay, wuu diidan yahay, sababtoo ah degmada hadda loo magacaabay Suufta iyo maaragtay Dheeka loo magacaabay 7 kilomitr waxaan dhaneen bay isu jiraan, ma garat?
Sida hadda aad sheegatay, deegaanka aad sheegatay markaa raaca waxaa ka soo jeedaa beesha Gurre baa ka soo jeedaa. Beesha Gurrena waxaa maqlayaa inay baaq hadda ka soo saartay, hadda mar intaan lifeka soo gelin aan maqlayay dal iyo dibadba inay baaq ka soo saareen in aan qabiil qabiil uusan maamuli karin, aysan maamuli karin, oo hadda xukuumadda kumeel gaarka ay ka hor yimaadeen. Arrinkaa maxaa ka leedahay adu markaa?
Annagu bataatanba kolley annagu mawqifkanaga iyo fikirkanagu waa isku mid. Wax dib u curasho la dhahanaan taageersaneen, wax heega la dhahaanan taageersaneen. Arliganaga saddexdaa degmana waa mar horaanu ka saarano oo hadda noogamaba shaqeeyaaba, ma garat?
Saddexdii degmo aad ka saarteen ee aad weliba sida baalkii uga saarteen ee aad markay ka baxayeen aad xataa u geysateen dilka, inay hadda ina ku soo noqdaan maxay kula tahay inay samayn karayaan markaa? Shacabka cabsi noocee u qabaa?
Ma soo laaban karaan saaxiib. Annagu rag maaragtay isdifaaco oo qowmiyadda Ormadan daris la nahay, intaasoo milyan intaasoo sanana waan la dagaalamayno, waan iska celinayna. Dhulkanaga maaragtay taaga ka mid a cid kusoo xadgudbi karta ama cid dib noogu soo laabanaysa male. Waan isubnaa annaga, waan isku kalsoonay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaan ku baaqayaa nabadgelyada, aad baa ugu baaqayaa in nabadgelyada lagu wada noolaado. Nabadgelyadu waa shay qaaliya wey.
Nabadgelyo way jirtaa, laakiin madaxweynahan hadda la magacaabay hadduu xalkii hore uu la imaado meesha, dee nabadgelyo maba jiraysaba. Laakiin xal ka duwan hadduu noo imaado oo danaha maaragtay masiirkanaga iyo dadnimadanada iyo sharaftanada iyo karaamadanaga iyo Cabdi Ilay uu maaragtay inta aan ugu dulqaadanayno oo dhulka uu ku jiiday. Walaalow, aan kaa dhex gale, degmooyinka hadda Guradhaamoole 107 sanay jirtaa, ma garad?
Sax.
Biyo male, nal male, isgaarsiin male, caafimaad male. Dadkii daanyeertii dunyadii baa isku meel ka wada cabayo, bahal har la dhaho la qodo, gacan lagu qoday bay ka wada cabaan. Taas hadduu la imaado madaxweynaha hadda jira, haddii la doorayay baa dib loogama laabanaya. Haddii uu waddadii hore Cabdi Maxamuud Cumar uu noo keeno, dee annaga isaga isma naqaana, bayni wa baynak.
Maya, nabadgelyada ay ku baaqayeen shalay jamhadaha ay lahaayeen nabadgelyo daraha la sameeyey, Etoobiyaan ka go'aynaa, Etoobiyaan la dagaalaynaa, maanta nabadgelya ku baaqayaan, Etoobiyaannimay hoos fadhiyaan. Dadkii shalay lahaa Soomaali baa nahay ee beesha Ogaadeen ugu badan tahay ee Soomaali baa nahay shalay lahaa, maanta Etoobiyaan baa nahay bay leeyihin. Siyaasaddu maaha wax ismarba meel loo guurguurta. Hadda dhalinyara waxay soo qoraysaa nabadgelyo ma jirto halkaana. Shalay waxay lahaayeen waa nala soo weeraray, Oromaa na soo weerartay, dhulkayga Oromaa qabsatay, kanaa nahay, Soomaaliya soo gurmada. Maanta waxaa la yidhi xilka waxaa si kumeel gaara usii haynaya isla nin Ogaadeena, si kumeel gaara usii haynaya. Haddeerna waxay taagan yihiin Etoobiyaan baa noo, calanka Etoobiya waa hoos fadhina, waa ogolna. Shalay adu ma la qabtay inaa markii kacdoonku dhacay deegaanadiina ma la qabay inaad mataqaanaa Etoobiya ka goosataan?
Dee annagu waa bacdaysanay wax annagu mar horena horta labalaba ma naqaano oo kala labalabeen ma naqaano. Annagu hal mid baan nahay. Ethiopian baa markii hore kililkan ku tiirsaneen, kililkan maaragtay Ethiopian aan ku ahayn, haddana Ethiopianada Ethiopian baan taagannahay weli, kamanaan maaragtay kamanaan guurin Ethiopiannimadanadii.
Aad iyo aad baa kuu salaamayaa, aadna baana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Waa ku salaamaya.
Sidoo kale saaxiib, aad baan adna kaaga mahad celinaya saad maaragtay aad iila wadaagtay fikradaada, aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsanta.
Thank you, brother. Bal qof iyo mabda'a ONF baan doonaynaa, qof ONF ah, on f qolo la yidhaahdo midkood. War bal soo imaada ONF. ONF ma lahayaa horta? Waxa qof ONF aan rabnaa iyo fakarkiisa oo noo cabiro. Shalay waxay dhaheen Cabdi wuuna gumaaday, Cabdi wuuna dulmiyey, Cabdi wuuna baabaashay, Cabdi wuuna dhameeyey, Cabdi waana baalkiyey. Xukuumadda Cabdi waa tan ah, maxaad ka qabtaan xukuumadda hadda kumeelgaarka ee la magacaabay? Ma waxaad leedihiin Cabdi buu ka mid ahaa, waa wasiirkii Cabdi, fakarkii Cabdi buu wataa, Cabdi buu u shaqaynaya? Mase waxaad leedihiin waa wiil Ogaadeena, wuuna matelaa, Ogaadenimaan ku taageeraynaa? Labadaas midkaad dhahaysaan baan rabaa. Bal qof ONF in la helo. Cimraan Aadan baynu booqanaynaa iyo aragtidiisa iyo fakarkiisa.
Asalaamu calaykum saaxib.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War maxaad haysaa? Bal ii warrayn adeer.
Cimraan, waxaan u malaynayaa aad baan u wanaagsanahay inaad ka mid tahay taageerayaasha ama xubinta ururada ONF baan u malaynaya, maadaama ONF baan raadinaya. ONF ahaan baa tiri soo qaban.
Ma ihi xubinta taageerayaasha OLF anigu walaal ma ihi walaal, hayna iigu qasbin anigu maanta inaan OLF iyo Ogaadeen difaacaya. Aniga ha imoodin, anigu waxaan ahay maanta nin dira ayaan ahay. Siiba waxaan ka soo jeedaa degmada, waxaan ka soo jeedaa in adeer Aw Bare.
Nin diraa tahay oo ka soo jeeda oo Bare oo Samaroona.
Okay, inaadeer anigu Samaroon baan ahay, Samaroon Siciid baan ahay, laakiin adiga waxa weeyaan kolba kubaddu meelba ayay taagan tahay. Maanta halkan idinku aad ka hadlaysaan sheekadu ma taagna, soo ma garanaysaan?
Aad iyo aad.
Marka inaadara waxa weeyaan Soomaali dhexdeedu marka iyadu ay isjiijanayso ay wax isku hayso, horta waa caadi oo moog tahay Soomaali dhexdeeda iyadu ha wada hadasho oo gaar ha u wada xaasho, laakiin maanta.
Halkan aad ka hadlaysaa walaal ma taagno.
Haye.
Walaal, maanta waxay taagan tahay, maanta halgan baa lagu jiraa. Ummad Oromaa oo inagu soo duushay oo dhulkeennii iyo khayraadkeennii iyo deegaanadeennii inagu soo haysata, inagu haysata ayaan maanta la dagaalamaynaa. Maanta markaa waxa weeyaan xusuuqa ay Oroma inagu hayso ay maanta ka wado Diridhaba inaad ma ka hadashaan ayaa hayda, laakiin maanta inaad dhexdeena ku soo noqotaan ood Ogaadeen iyo Dir iyo Daarood iyo dhexdeena aan ku soo noqon inaad ma ahayn inaadeer waa maxay? Adigu nin aqoon-yahana ayaan kuu ogaa, nin aragti dheer ayaan kuu ogaa, waxyaabo fara badanna dowladda deegaanka Soomaalida ka og ayaan kuu ogaa, laakiin maanta inaadeer waa dhex fadhiisatay.
Maxay tahay Maxay tahay
Wallaahi waan ku taageeri jiray, laakiin maanta dib kuuma taageeray wallaahi ya.
Horta ma dhammaysatay?
Ma dhamaysan walaal.
Dhammayso.
Okay, horta maanta iminka waxaad inagu ka hadlaysaan ood isku ammaanaysaan amase aad iskugu camiraysaan oo elaf iyo moog tahay Ogaadeen iyo dhibtii ay moog tahay dowladda deegaanka Soomaalida ay ka soo sameeyeen. War waxaasi wax tegey weeyaan, soo ma garaysaan?
Dhammaysaan ku yidhahdo, markaa dhammaysatid baan u hadlaya.
Okay, Cabdi Maxamed Cumar moogtahay is inaadan nin dhib badan ayuu ahaa. Wixii dhib au soo sameeyey amase in Liyu Boolis iyo wixii au isagu samaystay iyo nidaamkiisii beelihii au u adeegsaday iyo moogtahay sidii dadka au kala xijisiistay, horta waxaynu soo aragnay ayay ahayd. Laakiin maanta ummad Soomaaliyeed ayay maanta Oroma kusoo duulaysaa oo inaadan meydkeedii ay gubaysaa. Maanta Dirdhabo waxa ka socda amase moogtahay xaaladda ay ku sugan tahay waad ogtahay adigu, maanta kaagama sheekeyn karo. Maanta waxa loo geystay dad Soomaaliya oo moogtahay Jabuuti ka soo xagaabaxay ayaa lagu gubay magaalada Dirdhaba, soo ma garays?
Haye.
Markaa waxa weeyaan walaal, maanta ma inaan inagu Oromo aan iska celinno oon isku gaanshaanbuuranno oon magaca guud iyo magaca Soomaaliyeed aynu isku dhiirigelino oon orientation aynu samayno oon dadkeenna aan la hadalno ayaan leenahay? Ma inaan innagii iskala qaybinno ayaan maanta aad meesha usoo fadhiisatay?
War adu ma dhamaysat?
Wallahi adigaa Oroma, wallahi inaanad ahayn. Gaasanta aad sheeganayso gaasan maba tihid ba adeer. Gaasantu xataa maanta wallahi inayna ahaynba baan ku leeyahay adeer. No dir maba ahaba.
Ma dhamaysata marka? Ma dhamaysata?
Waan dhamaystay, waan dhamaystay.
Waxaad tiri Dir Dhaba Oromaa kusoo duushay. Jigjiga daraad ma Oromaa kusoo duushay?
Inaadeer, Oromaa kusoo duushay, sababta ay ugu soo duushayna waan kuu sheegay.
Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa, fiiri, su'aalahan ku weydiinaya inaad iiga jawaabtid. Waa ku dhegaystay, waa ku dhegaystay.
Si fiican.
Weli waxaan ku yidhi ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, in warkaagu meel ku go'aan rabaa.
Okay.
Jigjiga daraad ciidamadii yimid ee heer federaal ma Oromay ahaayeen mase ciidamo dowladda federaalka Itoobiya ahaayeen?
Walaal, eeg, ciidamada doraad magaalada Jigjiga yimid ee moogtahay xarumihii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka talinaysay ku habsaday waxay ahaayeen ciidamo moogtahay ra'iisul wasaaruhu amar soo siiyey ayay ahaayeen.
Maxay ahaayeen?
Ciidamo federaala oo moogtahay dowladda Itoobiya matalayana walaal ma ahayn. Inaadan Ilaah baa runta jecele.
Dowladda dowladda Itoobiya wareedhe wareedhe, dhegeysan adeer, marka mid yaraan kuu sheegayaa marka
Waxaan ku leeyahay hal hal midab kuu sheega inaadan mid baan anigu Horta inaad mid baan kuu sheegay, Cabdi Iile nin dhib badan ayuu ahaa, dowladda deegaanka Soomaalidana dhib badan ayuu u geystay.
Aniga qofka adiga Fiiri adiga day waraa waraa horta dhegeysa inaadeer dhegeyso.
Inaadan maya horta in yar i dhegeyso, horta in yar i dhegeyso Walaal, horta maya walaal, in yar i dhegeyso.
Dooda hadalkaan 2 saac oo kale miyaa adiga ku dhegeystaa?
Horta walaal in yar
Sida aan hadalka qaybsanno, meega adaa saaran, fakarkaaga ka hadal adoo caytamaya waxaa rabti dhahaya. Qofka hadduu caytamaya xataa anu waa siiyaa, laakiin mid kama yeelo. Sida ragnimada lagu yaqaana ragga, hadalka aynu qaybsanno.
Okay maya
Markii horena waa daldalantay, haddana keygii baa ku dhex jirta.
Okay waay walaal, anigu horta inaadan anigu kuma anu inaadeer kuma caaday in adeerkay baa tahay.
Xaajo rageed maaha waxaa.
Horta anigu inaadeer kuma caaday, in adeerkay baa tahay, nin dira ayaa tahay. Runtii anigu adiga waan ku taageeraa, si respecti ayaan ku hayaa, nin anigu ixtiraamo ayaad laakiin runtaan isku sheegnaa adeer, runta ma isku sheegnaa?
Anigu haddaba wixii aan ka hadlayay baa inaadan kuu sheegaya marka. Okay, runta inaadan isku sheegaynaa. Anugu barnaamijkayga maanta waxaan uga hadlayey Qabiil ugama hadlaynin, waxaan ka hadlayay isbeddelka siyaasadda dhacay sidee baad u aragtaan.
Okay waa Cabdi Cabdi Iiley. May Okay.
Ma mucaaradin xataa anigu weliba waa taageeray hadda weli ma mucaaradin, laakiin waxaa mucaaradi doona isla reerka uu ka dhashaa mucaaradi doona.
Okay Horta
Ay hadalka ay horta hadalkaasu yahay, dadkana afkaartooda sax bay u yihiin.
Haye walaal.
Okay.
Haye walaal, ii yar
Barnaamijka dowladda dhexe ee federaalka ay ku timid Jigjiga, Cabdi Iley inay xilka ka qaaday ahayd. Aw baraa ka soo jeedaa, waa laga kacay. Waxaa la yidhi Cabdi Iley baa la wada diiday, deegaan walbaa laga diiday. Hadalkii may laguma jarayo, fakarkiisa xor buu yahay. Hadalkii ummadayna ku timid, dadku waxay leeyihin ku wada jar, laakiin anu waxaan rabaa wax walba inaad sheegato oo adkaartaada taa uga baqin. Okay.
Horta inaadeer ku warramo walaal.
Dowladda dhexe Dhegeyso horta de, inaadeer macaan, hadalka aan kala helno sida xagga ragga lagu yaqaanay, xaaja ragga sida lagu yaqaano.
Horta walaal maya Adiga ayaa horta inaadeer meeshan adiga ayaa moogtahay shirgudoonkaa, adigaana moogtahay ummadda soo qaqabanaya, laakiin anigu waan kaaga baxaya, ummadda kalena ayaan siinayaa jaansiga, laakiin anu ma kaaga baxa.
Xor baa Waxaan rabaa maya, adigaan rabaa inaan wax kuu sheego, waxa aad qabtid baan rabaa inaan ku tusaale kaa tuso.
Walaal maya, taada ha igu socodsiinin walaalo.
Maya, taadi waa dhegaystay. Aniga afkaarta aan qaba aan kuu sheega, taadi waa dhegaystay, maxaa u cararaysaa?
Ii sheeg, ii sheeg waaye.
Shalay Dirdhaba dhalinyaro yar yaraa isku dagaashay. Waxa la buunbuuninayo oo dowladdii dhexe Etoobiya lagaaga dhigayo Oromada oo la leeyahay Oromaa nagu soo duushay ee Soomaaliya kaca, horta fakarka ah baad qabtaa. Kow.
Sax.
Fakarkaas wuxuu ahaa inaadeer fakarkaas wuxuu ahaa fakar siyaasadeed. Odayaashaadu Wajaale Oromay ku difaaceen, waxay yidhahdeen dadka Oromada ee annaga nagu dhex nool yaan la taabanin. Horta ma faham deegaanada reerka adigu aad sheegatay hadda aad sheeganaysa guud ee Dir aynu ka wada sheegana, hal qof Oromaa laguma dhibaateyn. Macnaha xasilooni inay dadkaas waxaynu kala fahansannahay dowladda dhexe ee Etoobiya inaynu annaga kacdoon u dirnay, oo bara laga kacay, meel walba laga kacay, baaq loo diray, la yidhi Cabdi Iley naga qabto. Cabdi Iley waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi xilka iska dhiib. Cabdi Iley xilkii uu diiday inuu iska dhiibo. Dowladdii dhexe heer federaal baa timid.
Waan ogaa. Waan Ogaa taa.
Waxay tagtay inaad dhegeysa marka, waxay tagtay madaxtooyada, waxay tagtay baarlamaanka, golaha shacabka, iyo waxay tagtay madaxtooyada, idaacaddii, meelaha dowladda laga qabtay qabsatay si ay Cabdi Iley xilka uga qaado. Ujeedkay u socotay wuxuu ahaa in ninkan Cabdi ee ummadda gumaaday meesha laga saaro. Dadkii kacay ee Oromana soo weerarta leh ee qaylinayana waxay ahaayeen Cabdi Ilaygii gumaaday dad maanta raba inay kursiga adeernimo ugu hayaan horta. Dadkii marka ay kaceen problemkaasay sameeyeen. Waxaad arkaysay Etoobiya, waad aqoon jirtay Etoobiya inaan judhuuci dhihi jirin, waa taqaana Itoobiyada hore. Waxaad arkaysay Soomaaliya toosoo in Jigjiga laga dhex lahaa, in wixii la arka la samaynayey, in balaayo la qasayey, in calamadii la gubayey, in baadari diin barnaamij diineed la galo, baadari la dilay, in kiniisada la gubay, in bangiga qowmiyadleed la dhaca. Abiy Axmed waa nin Oromaa, waa sax, laakiin kililka Oromada Lamaa Mangarsa haysta. Lamaa Mangarsa ciidamada kilil Oromiya iyo kilil Soomaali isma dagaalayne. Waxaa meesha yimid Cabdi Iley oo meesha ka bax la yidhi, oo dadkii ay ka hor yimaadeen iyo dowladdii dhexe rabta Cabdi Iley inay meesha ka qaada. Inaad horta taas horta mid bay ahayd.
Gartay.
Midda Dirdhaba inaad yar dadka markii day adiga hadda markaad Jigjiga ka dhex hadashid oo tirahdo war Soomaaliyey, war Oromaana weerartoona laysa, adiga caanta haddaad Dirdhaba ku dhex sugnaan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa baaqa Jigjiga ka soo yeeraya inaad qof Oromaa u dili lahayd baa dhici karta. Markaasna waxaa dhici lahaa Oromo iyo Soomaalida Dirdhaba joogta in isku dhac ka dhex yimaado ayagoo kala taabacsan oo lagugu soo yiri day Boosaasaa qof lagu dilay. Maxaa loogu dilay mataqaanaa? Oromaa nagu soo disoo Soomaali laynaysa, Soomaaliya kaca baa qof loogu dila Boosaaso. Marka waxaan waa wax la kiciyey, waa rabshad la sameeyey, waa wax dadka la isugu diray, waa wax la barbogaanay. Anigu xalay waxaan wacay dhalinyaro gobolka Afdheer matalaysa oo anu beesha aan ka dhashay ka soo jeeda oo ku sugan magaalada Dirdhaba baan waxaan weydiiyey taleefonka internet kuma shaqeeya Dirdhaba, bay taleefon baa ku wacay. Waxay dhaheen magaalada Dirdhaba baan dhex joognaa, si nabadgelya baan ku dhex maraynaa, isku dhac baa dhacay. Isku dhacaasna wuxuu ka dhex dhacay kuwo weligood isoo dagaali jiray oo dhalinyaro xaafadeeda oo baangada iyo buroor ku hubaysan buu dhex maray. Laakiin waxaa jirta in guri la gubay, way jirtaa horta, ma garan inaad adiga waxaa laga yaabaa hadda qurbaha maanta inaad joogto waxaa lagugu abuuray nacayb Oromo, waxaa lagugu abuuray Oroma Soomaali laystay. Waxaasoo dhanna waa wax social media lagaaga sheegay. Deegaanka Oromiya iyo deegaankii halkaan aha dagaal kama jiro, dhibaatana kama tagna. Oromona waa qoomiyad. Jamhadda aad aragtay ONLF sheeganaysa, xoreynta sheeganaysa, markii kililka dhexdiisa la sheegayo la oran jiray Itoobiyaanka loo sheegi jiray, la dhihi jiray halkaanay galeen, halkaana ka baxeen, Tigreega lagu dhihi jiray ayagoo dagaalamaya, Oromiya kilil bay ku dhuuman jireen, rasaastana siin jirtay, hubkana wax walbana siin jirtay.
Oromo 60%, 70% waa dad muslima, waa dad walaalaan nahay, dagaal naguma hayaan, cadaawadna ma jirto. Siyaasadda iyo awrkacsiga inaan iska dayna horta muhiima. Waxaa muhiima inaan adiga cid kugu awrkacsan. Waxaa muhiima inuusan qof fakarkiisa adiga uusan kaa dhaadhicinba. Intu important ah adiga shaksigaaga aad ka soo jeedid, maxaa dhibaata ummaddan kaala dhexeeya, maxaase Soomaaliya Oromo isu keeno ka dhexeeya? Waxaana waxay ahayd Jigjiga dhexdeeda wax laga sameeyey. Dadka Cabdi inay taageersanaamaana bangiga Oromana weeraray, dadka Oromada qixiyey oo ilaa Wajaalihi Somaliland inay geeyaan ku kalifay. Yaan been la isku sheegin adeer. Adeerkey markuu xaqiiqada ogaada jawaab waa ii waay, waa deg. In xaqiiqada horta la isku sheego. War Soomaaliya Oromana isma dagaalayn, Soomaalida Etoobiya kamay go'ayn, Itoobiyana lama diidanayn. Siyaasad baa taallay, kursi siyaasadeed buu ahaa. Maanta xaggee bay ku dambaysaa? Meeyay Soomaalinimadii aynu sheeganaynay? Meelay kacda aan lahayn, meel kale waa goosanaynaa, meel calamadii aan gubaynay, meeya kiniisadihii aan weeraraynay, meeya dadka aan leynaynay? Maslaxeena ujeedadana waxaa reerkeena yaa kursiga laga qaadin. Alla muhiim intaas wey muhiimaddu, taas inay dadku fahmaan. Soomaali weyn waxaan rabnaa, been baa inii sheegnay, annagu Etoobiyaan baa nahay, Soomaalida Etoobiyaan nahay, waa ahaan doonaa, waa ku qanacsan nahay, calankaasa hoos joognaa, nabad iyo barwaaqa calanka hoosta ka jirta, cid walbana way joogtaa. Siyaasadda cid ummadda matashaynu rabnaa, ciddii aan qof matelina ma doonayno. Soo qabso. Been yaan dadka lagu kicinin, yaa colaad loo abuurin, yaan la isku layn ummadda. Beenti way soo dhammaatay. Beenti maan car maanta arka wakaas. Car maanta Jigjigaha ka soo dhex yeedha Oromaana laynaysa. Car maanta ha ka soo yeedha waa waray. Car ha ka soo yeedha kama soo yeeraysaa. Way isku dhammaatay. Nabiila waa ku soo qabtay qofkii ugu dambeeyey si aa usoo qabsato, soo qabso. Wuu kaaga dhegay Nabiil, laguma soo qaban karayo, maaqa waa kusoo qabtay, xaggaa kusoo maqan yahay, saas oo kaaga dhigay. Aad iyo aad baa inii samaanayaa barnaamijkayga, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Soomaaliya ka cadi meela ku dambaysa lama hayo. Waxaan doonaynaa inaan jawaabtaa ka sugno ummadihii shalay Soomaaliya ka calahaa, kaloo sugaynaa ONF iyo ururka Dulmidiid baaqi ka soo. Anigu waxaan ku baaqayaa mar walba, anuu ku hadlaya afka Himilo, nabadgelyada in lagu dadaalo.